Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Laari, aad baan kuu salaamayaa. Salabaan Wajixaad Garaadfood, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aad maanta usoo tabiseen shacabweynaha SSC meel kastuu joogo. Arrintan maanta Laascaanood ka socota, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lax walba shilka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Dhulbahante maanta waxaan haysta isagaa isu geystay. Maanta Dhulbahante halkaaga waxaa gaadhsiina, waxaan odhanayaa dhalinyarada ma aha, waa odayaasha Dhulbahante. Waxaan futureka iyo mustaqbalku ay baabi'een waa dhalintii, dhalinta Dhulbahante SSC, gabdho iyo wiilal. Waxaan odhan lahaa aynu la hadalno aabayaasheen, awowayaasheen, aynu ninaahno enough enough. Intaadna waxaynayseen ama na baabi'inayseen, waadna baabiiseen. Waxaan waa mustaqbalkayagii, waa ubadkiinii, mustaqbalkiinii naga joojiya. Aynuna taageerno maamulkeenna maanta aynu leenahay SSC. Shalay waxaa layna odhanayay ma Puntland baa tahay mise Somaliland, laakiinse alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waxaynu leenahay oo ku faanaynaa waxaanu nahay SSC. Dhulbahantow, waa inaynu taageernaa maamulkeenna muruq iyo maal. Aynu iska dayno odayaashan dhegta wax inoogu sheegaya eyna odhanaya reer hebel ba halkana, reer hebel ba halkana. Dhulbahanta waa hal doon, hal doon buu saaran yahay. Nin walba Dhulbahanta meeshuu tago dhulbahantanimaa loo dilaya. War walaalaynu nahay, dad wada dhasha baynu nahay, dad ilmaadeeraynu nahay, dad meel kastoo wada jeedo ehelaynu nahay. Aynu iska saarna waxan. Adduunku waa midnimo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga sidii maanta Dhulbahanta ugu midoobay Kalshaale ay u xoreeyeen, aynu ugu midoowno dhulkeennii, magaaladeennii Laascaanood, aynu uga saarno cadowga ku jira, aynuna taageerno maamulkeenna. Waana intaasaanu kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.